Waayo saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin akhyaarta. Galab wanaagsan iyo maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan dhammaan qof kasta iyo xilliga ay u tahay. Ninkii odayga ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Cigale mar kale ayuu badda galay, mar kale ayuu badda galay ama beerta ayuu galay. U malayn maayo xilligan wakhtigan marar fara badan ama wakhtiyo fara badan ama dhowr jeer ayuu wuxuu fursad u helay intuu badda galo inuu dib uga soo laabto. Sheekh Shariif hadda ka hor, isagoo ah hogaamiyihii madaxii fulinta ee maxaakiimta islaamiga ah Muqdisho, oo sida runtii ah ahayd dowladdii ugu horreysay ee Soomaali kacdoon ku timi, isla markaana dadka ka dhex timi, isla markaana rabitaanka dadka ku timi, haddana dhibaatadii dadku ay ka kaceen ka timi, haddana uu cadow ku soo duulay oo Etoobiyaan iyo Amxaaro iyo koobi Amxaaro ay ku soo duuleen iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo maaragtay dadkaas gumaysi raaca ahaa ay ku soo duuleen, ayuu iyada oo meeshii isgoyskii ugu xumaan la marayo ayuu badda ka galay. Maalintaas Sheekh Shariif dadka qaarkii waxay lahaayeen naftiisa ayuu badbaadiyey. Ragga siyaasadda taxliiliya ama maaragtay falanqeeya iyaguna sidoo kale waxay ka muujiyeen calaamad aada u xun oo qofka siyaasiga ah lagaga samri karo ama uu ku dhiman karo. Calaa kulli xaal, maalintaas kumuu dhiman, wuuna ka soo laabtay badda. Meelahaas Laamu, xeebaha maaragtay dhulka Soomaalida ee la haystay NFD ee Laamu, isaga oo ay mawjaddu wadato, libaax badeedkii iyo bahalihii wax cuni jirayna ay daba socdaan, ayaa maalintaas Condoleezza Rice iyo Maraykanku ay gacanta u taageen. Baddii baa laga soo saaray. Maalintaas badda waxaa lagaga soo saaray si dhib leh ayaa lagaga soo saaray badda. Waay waa tii markaa kadib loo doortay madaxweynaha dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Jabuuti lagu soo doortay, Ismaaciil Cumar Geelle, uu dib u abaabulay maaragtay baarlamaankii kala tegey. Labadii baarlamaanna la isu geeyey, baarlamaankii xorta ahaa ee Asmara iyo baarlamaankii Baydhabo ka soo guuray ee Xamar Amxaaradu ay maaragtay markaas taangiga ku waday. Cabdulaahi Yuusuf oo markaas wejigabax iyo jab kala kulmayna, iyadoo laba diyaaradood ay u taagan yihiin, wixii uu watay ee cayayaan ahaa iyo wixii uu watay ee bakhti iyo dhaawac ahaana, iyadoo ay laba diyaaradood bakhtigiisa iyo dhaawaciisa u saaran yihiin, Cabdulaahi Yuusuf waa kii ku cataabay: "Warkaalay aan iscasile ee soo fadhiista, warkaalay aan iscasile ee soo fadhiista, war Muuse Suudiyow aan iscasile ee kaalay soo fadhiista, war Qanyarow soo fadhiisto, aan iscasile, iga dhegaysta iscasilaadda." Cabdulaahi Yuusuf oo lagu khasbay waxa uu yahay inuu maalintaas noqdo, sababtoo ah taliskii Tigreega ayuu been u sheegay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu been u sheegay taliskii markaa Etoobiya ka jiray ee EPRDF ama TPLF ayuu been u sheegay. Sidee buu beenta ugu sheegay Cabdullaahi Yuusuf dowladda Etoobiya? Imbagaati markii laga soo tegey ee isaga la doortay ayuu Addis Ababa isu dhiibay, wuxuuna yidhi: "Niman yahow, Waxaan idiin hayaa 30, 40 sano wixii aad Soomaaliya albaabkii aad ka geli kari weydeen ayaan furihiisa idiin hayaa. 40 sano. Furahaasi waa maxay? Waa anigii oo madaxweyne ah oo idinku hoggaamin doona Villa Soomaaliya inaad fadhiisataan iyo wasaaraddii gaashaandhigga inaad fadhiisataan. Itoobiyaanku waxay u arkeen wax markaas ay ku helayaan dhibco aada u sarreeya ama taariikh ay ku helayaan, sidoo kalena aargoosi ay u mari karaan, waddo ay aargoosi u mari karaan. Waa la tashaday oo waxaa la yidhi, intee in qiime intee leeg bay inagu qaadanaysaa, qiime intee la-eg ayay inagu qaadan kartaa baa la yidhi. Ninkii la odhan jiray Cumar Ashari oo ahaa la taliyihii Cabdullaahi Yuusuf, waa ninkii uu bixiyey ninka la yidhaahdo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Cali, Professor Xasan Sheekh Cali Ibnu Meles Zenawi. Waa ninkii la odhan jiray Ibnu Meles Zenawi ama wiilkii Meles Zenawi, waa Cumar Ashari weeyaan, Professor Cumar Ashari. Ninkaas iyo toddoba nin oo kale oo raggii markaa 40kii sane ee u dambeeyey Itoobiya dhabarka ku hayay ah, min laga soo bilaabo dagaalkii 77 ilaa iyo 2006dii, rag Itoobiya dhabarka ku hayay, baasaboor ka sitay, ka haystay, maaragtay, wax badan ka haystay, ayaa markaa waxaa lagu yidhi waxaad ku soo diyaarisan arrintaas muddo bil gudaheeda ku soo diyaariya. Xilliga Imbagaati la dooranayo iyaga saldhigoodu Addis Ababa ayuu ahaa. Xilliga baarlamaankii Soomaaliya laga soo raafayo ee diyaaradaha lagu soo gurayo ee laleeyahay nooga baxa dalka iyaga, dowlad baa doorateen, dalka iyaga nooga baxa, lasoo barnaamijkaasoo dhan ragga ka shaqaynayey iyaga ayay ahaayeen. Markaas Nairobi iska dhigayey in ay Nairobi sidaa samaynayso ama Kenya inay sidaa samaynayso. Xilligaas raggaa waxaa ugu sarreeyey ninkii la odhan jiray Brofesor Cumar Ashari, waa la taliyihii Cabdullaahi Yuusuf weeye. Proposalkaas ama barnaamijkaas soo dhammaystira ayaa la yidhi, si fiican uga soo shaqeeya, noo keena markaas sida ay macquul ku noqonayso aanu Villa Soomaaliya iyo gaashaandhigga aanu ku tegi karro, wasaaradda gaashaandhigga ciidamada Itoobiya ay ku tegi karaan, ka soo sheekeeya oo noo keena baa layidhi markaas. Waayo nimanka TPLF ama EPRDF niman khubara bay ahaayeen, 40 sano niman iyaga laftigooda soo dagaalamaya ayay ahaayeen, niman aayar aayar lagu gaadi karaya may ahayn. Barnaamijkii markii laga soo shaqeeyey waxaa la yidhi calaa kulli xaal reerkan Hawiye la yidhaahdaa waa dad maynara baa la yidhi oo laga tiro badan yahay, ama yaan laga tiro badnaana ummadda ha ugu tiro badnaadaane dad dagaalama ma aha baa lagu yidhi, dad dagaalama ma aha baa lagu yidhi. Hawiya intay Doolow ka soo gudbeen ama Feerfeer intay ka soo gudbeen Itoobiya gudaheeda soo galay miyaad maqasheen? Waa maya. Hawiya halkaa iyo Kenya, saddexagalka Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya intay ka gudbeen gudaha Itoobiya u galay miyaad maqasheen? Waa maya. Oo dad ku laayay miyaad maqasheen? Waa maya. Calaa kulli xaal dadkaas waxaa la yidhi 100,000 oo militariya oo taangiyadooda wata haddii markaas dusha laga saaro waa dad aada u dhaga fudud, beerkay dhulka dhigi karaan, waa la xukumi karaya, wax kasta waa laga samaysan karaya. Taasi way socon wey. Aan u soo noqdo markaas barnaamijkeennii iyo mawduuceennii. Waxaa inagu dhacay xilligii eedaankii maqrib ayaa inagu dhacay. Sidaa darteed Sheekh Shariif natiijada maanta uu la soo istaagay ama uu maanta halka uu u dhaqaaqay natiijadeeda waa la yaqaanaa, waana tii shalay oo kale weeyaan, tii shalay oo kale weeyaan. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa fursadda siiyey maalintaas.
Laakiin Cabdilaahi Yuusuf wuu isu dhiibi lahaa, sababtoo ah nin wax ka yaxyaxa maaha, nin wax ka xishooda maaha. Ninka maanta Farmaajo isu dhiibaya, Cabdilaahi Yuusufna shalay wuu isu dhiibi lahaa. Ee fursadda waxaa shaqeeyey oo Cabdilaahi Yuusuf dilay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan madrasadda Alfajri, qaybtii wiilasha. Gabdhaha dadka fasaxda waa laga fasaxay. Waxaa nagu yaraaday qoolashii waxbarashada. Saddex qol baanu haysanay. Saddexdii qol markii ay ku adkaatay, waxaanu hindisnay qolka kan oo 8 mitir ah. Halkana berkadii waad u jeedaan. Wixii taakula gashanaya ee ummadda islaamkaa way u furan tahay. Berkadiina waad aragtaan, way qalan tahay. Qolkaasina waa lagu qalan yahay. Waana islaamayaa wixii islaamiga ay gaadhaan kiliibkaasow. Waa bil Ramadaan baa la galay, bishii ajarka lahayd weeye, bishii sadaqadu badnaa jirtay weeye. Dee ha laga soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.